الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, adduunyadanaynu joogno mar walba xaalkeedu iskuma kaa hagaagsanaa. Mar waad barwaaqaysan tahay, xaalkaagu waa isku toosan yahay, farxad baad ku nooshahay, nicmooyin kala duwan baa Alle subxaanahu wa tacaala ku siiyey, waad isku gadgadinaysaa. Xilliyada qaarna waxaa ku soo maraysa duruuftaadu inay adkaato, ama mid dhaqaale ha noqoto, ama mid caafimaad ha noqoto, ama mid amni ha noqoto, in saacado adag iyo duruufo qallafsan inay xilliyada qaar ku soo wajahaan. Waana wax nolosha ka mida oo qof waliba marayo, oo adduunyadu intaad nooshahay kaa wada qoslin mayso, kaa wada farxin mayso. Maalin hadday kaa farxiso ay kaa qosliso, maalmay kaaga ilmaysiinaysaa oo walwal iyo walbahaar iyo murugo ay waxa weeye ku gelinaysaa. Marka Alle subxaanahu wa tacaala kuu nicmeeyo waa fadli iyo gallad Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka timi oo la doonaya Ilaahay looga mahad celiyo, si uu Alle subxaanahu wa tacaala kuugu joogteeyo, Alle subxaanahu wa tacaala uu kuugu siyaadiyo. Xilliga ay kugu timaado duruufta adagina in xagga Alle subxaanahu wa tacaala loo noqdo. Ilaahay waxa uu leeyahy: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wixii nicmo ah, wixii gallada ee idinku sugan xagga Alle subxaanahu wa tacaala ayay ka timi. In loo qiro oo looga mahad celiyo ayaa waxa weeye la doonaya. Uma idaa masakum aduru fa ilayhi tajaaruun. Marka dhibaata idinku timaadana Ilaahay xaggiisaad ku eeranaysaan. Waa dhaqan wanaagsan, waa wixii ay samaynayeen ambiyadii oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu horeeyo. Marka culays ku yimaado Ilaahay loo noqdo, wuxuu Ilaahay kuu taabanaya oo dhibka kuu taabsiinaya si aad qafladda uga baxdo, Ilaahay baahidiisa aada u muujisato, Alle subxaanahu wa tacaala qacmaha aada hoos dhigato. Taasaana waxay tahay cibaado aada iyo aada u weyn. Maanta waxaynu isxasuusinayna, iyadoo aynu ognahay duruufo adag inaynu marayno, oo waxa weeye dhaqaalihii hoosu dhac badan ku yimi, oo anigu indhahayga aan ku arkayo meherado badan oo albaabada loo xidhay, xaalado badan oo caafimaad dad badan ay soo wajahday, xaaladda amni maalin walba maalinta ka dambaysa loo sii baqayo, horena xaalado culus oo colaadeed aynu u soo marnay, haddana nabad waarta aan qacanta lagu hayn, duruufihii iyo waayihii qof walba u gaarka ahaa marka ta mujtamaca laga yimaado. Markaasoo kale waxaa aada iyo aada u muhima in Alle subxaanahu wa tacaala loo noqdo, oo Alle subxaanahu wa tacaala baryadiisa la badiyo, oo Ilaahay laysu bihinbihiyo. Wuxuu leeyahy Nabigu calayhi salaatu wasalaam: waxaa Ilaahay agtiisa ugu karaamada badan, Ilaahay agtiisa ugu qiimaha badan waa ducada weeye. Laysa shayun akrama cala Allah, ma jiro shay Ilaahay kaga karaamo badan qofku inuu Alle subxaanahu wa tacaala baryo, ducaysto. Ilaahay in la baryaa waa amar Alle subxaanahu wa tacaala uu ku amray. Markaad ducaysanaysana amarkii Allaad fulinaysaa. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya wadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin udcuunii astajib lakum. Amaradaasaad fulinaysaa Ilaahay uu ku leeyahay ibarya, ducada waan idinka ajiibaya. Waxaa kaloo ducada ku sugan Qofku inuu kaga baxayo kibirka iyo isla weyninka, oo qofku markuu ducaysanayo ee baahida uu muujisanayo, qalbigiisoo dhan waxaa ka baxaya kibirka iyo isla weyninka oo dunuubta waaweyne lagu ciqaab muto ka mida. Ilaahay wuxuu uhi: udcuunii astajib lakum, ibarya ducada waan idinka ajiibaya. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa cibaadadayda iska weynaysiinaya oo ducadoo la soo sheegay ay kow ka tahay, jahannama ayay gelayaan iyagoo dullaysan. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi asalaatu wasalaam: adducaau huwa alcibaada, ducada lafteeda cibaada ah. Oo markaad ducaysanayso waxaad ka dhigan tahay qof tukanaya oo soomaya oo sadaqa la baxaya oo acmaashii aynu naqaanay samaynaya, adigoo baahidaada Ilaahay u bandhiganaya oo la filaya Ilaahay inuu ka ajiibo, ayaa haddana waxaad ku guda sugan tahay cibaadaad ku guda sugan tahay. Wuxuu nabigu sheegay calayhi asalaatu wasalaam: addoommadii Allow, ducada ku dadaala, waayo ducada waxaa lagu celiyaa dhib soo socdana waa lagu celiyaa, oo Ilaahay waa kaaga celinayaa dhibaato kugu soo socotay, dhib kugu dhacay oo ku haystana Ilaahay waa kaaga kor qaadaya. Ee ducada ha la badiyo buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, ducadu marnaba lagu khasaari maayo. Qofku mar hadduu ducaysto, shuruuddii ducada lagu ajiibayeyna uu la yimaado, asbaabtii ducada lagu aqbalayeyna ku dadaalo, waxyaabaha ducada in la ajiibo ka hor istaagayana uu iska ilaaliyo, oo mowduuc ballaadhan oo mar kale aynu faahfaahin doonno insha Allahu tacaala. Ducaysadka uu ducaysto oo keliya ayaa Alla subxaanahu wa tacaala culaysyo badan waxa weeye Ilaahay kaga kor qaadaya, xasillooni Ilaahay qalbigiisa gelinaya, dhibkii haystay haddaan laga kor qaadin Ilaahay u fududaynaya, oo iimaanka uu ka helayo iyo nicmada qalbigiisa degaysa iyo xasiloonida uu dareemaya xidhiidhkaa uu Alle la sameeyey, iyada lafteeda waxay noqonaysaa dhibkii haystay inay la fududaato. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu ducaysto ducadiisa mar walba Ilaahay inuu ka guddoomayo, ka aqbalayo. Saddex mid baana loogu jawaabaya: ama baryadiisii iyo baahidiisii baa markiiba loo dadejinaya oo looga jawaabaya, oo Ilaahay ducadii uu doonaya buu ka aqbalaya. Hadday taasi dhici weydo, waa loo kaydinaya, maalintuu ugu baahi badan yahay aakhiro ayaa Alla subxaanahu wa tacaala u kaydinaya oo Alla subxaanahu wa tacaala abaalkeeda siinaya. Hadday taasi dhici weydana, adduunyada inta uu joogo dhibaato ku soo socotay ayaa Alla subxaanahu wa tacaala kaga xijaabaya oo kaga celinaya, mar walba midhuu ka goosanaya oo ku khasaari maaya baryada Alle subxaanahu wa tacaala uu baryayay. Waxaa kaloo walaalayaal ducada ku sugan, qofku markuu Alle subxaanahu wa tacaala baryayo, qacmaha hoos dhiganayo, qalbigiisu uu soo jeedo, waxa weeye iimaankiisaa kobcaya. Alle subxaanahu wa tacaala buu aaminayaa, ka dhibka keenay kor yeelayaa inuu isaga yahay, ka waxa weeye dhibaatada ka kor qaadaya keligii inay tahay. Ilaahay baa qalbigiisa ku weynaanaya, Ilaahay buu la faqaya, Ilaahay buu ammaanayaa, Ilaahay buu isu bihinbihinayaa, Ilaahay buu baryayaa, qalbigiisu waa qoyayaa. Xaaladdaas uu galay ayaa iyada lafteedu waxay tahay xaalad aad iyo aad u qiimo badan. Nin salafkii ka mida culimmadii tagtay ayaa wuxuu yihi: waxaan meel u fadhiistaa dhibaato igu dhacday Ilaahay inaan ka ducaysto, Ilaahay ka baryo inuu iga kor qaado culayskaa aan dareemayo iyo dhibkaa i haysta. Markaan ducada u fadhiisto ee aan Ilaahay ammaano, Faqa Ilaahay aan la faqayo iyo ammaanta Ilaahay aan ammaanayo iyo qalbigaygu siduu Alle subxaanahu wa tacaala ugu xidhmayo ayaaba ayaan macaansadaa buuri. Dabeedna waxaa igu dhalataa xaaladdaa wanaagsan ee aan la noolahay ee aan Ilaahay la faqayo, qalbigaygu Ilaahay ku xidhan yahay, ayaa waxaan jeclaystaa baahidii aan qabay in la ii dibdhigo. Waayo, haddii markiiba la iiga jawaabo, waxaa laga yaabaa jawigaa inaan ka baxo. Si aan jawigaa ula sii noolaado baaban jeclaystaa baryadayda in la ii dibdhiga ajiibideyda, si aan maalmo iyo habeenno Alle subxaanahu wa tacaala aan xaaladdaa kula jiro. Waa dadka dareemaya ee qiimaynaya Alle subxaanahu wa tacaala qalbiga in lagu xidho oo Ilaahay uu qalbigaaga ku weynaado oo cabsidiis iyo awooddiis iyo naxariistiis waxa weeye qalbigaaga ay ka buuxsanto. Marka macnaha aad dareentana, waxaad ogaanaysaa magacyada qiimaha badan iyo tilmaamaha waaweyn iyo ficilada cajabta badan ee Alla uu leeyahay ayaa maalinba maalinta ka dambaysa wax kaaga sii baxaya markaad ducada badiso. Ilaahay awooddiisaa kuu muuqanaysa. Dhib kastoo weynaada oo kula cuslaada, Ilaahay ilbiriqsi bay ku tahay inuu si fudud kaaga qaado. Waxaa kuu muuqanaysa Ilaahay naxariistiis markuu ducadii kaaga soo jawaabo ee dhibkii aad ka cabatay uu kaa dulqaado. Waxaa kuu muuqanaysa abwaab badan iyo magacyo badan iyo tilmaamo badan iyo waxyaabo badan oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku sifaysan yahay oo maalin walba Alle subxaanahu wa tacaala aad ku sii baranayso. Sidaa awgeed waxaa muhima, walaalayaal, inaan ducada la fududaysan ee qofku jaanisyada iyo fursadaha kala duwan iyo xilliyada ducada la ajiibo iyo xilli kastaba qalbigiisa Alle subxaanahu wa tacaala uu ku xidho. Dembiyan badan baa inaga dhaca, miyaynaan u baahnayn in laynoo dembi dhaafo? Culaysyo badan baa jira, miyaynaan u baahnayn in Alle subxaanahu wa tacaala culaysyada inaga qaado? Xanuuno badan baynu la noolla ama ehelkeenna iyo dadkaynu jecelnahay ay la nool yihiin, qaar badan oo hosbitaallada hadda ay u yaallaan, miyaynaan u baahnayn Ilaahay caafimaad inoo siiyo? Mujtamaceenna guud ahaan culaysyo badan baa haysta, waynu doonaynaa inaynu ka wada baxna insha Allahu tacaala. Waxaa keliya lagaga baxayaana waa in Alle subxaanahu wa tacaala qacmaha la hoos dhigto. Ilahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu albaabada ducada inoo furo, inagana ajiibo Alle subxaanahu wa tacaala. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah biالصalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur almustadcafiina fi kuli makan. Allahuma adfac aldura walbala'a can almuslimiina aynama kanuu ya rab alcaalamiin. Allahuma ansur ikhwanana almuslimiina fi Gaza. Allahuma ansurhum cala caduwika wacaduwihim ya rab alcaalamiin. Allahuma calayka bilyahuudi alظaalimiin. Allahuma calayka bihim fainahum laa yucjizuunak. Allahuma inahum qad طagw wacatow wظalamuu fi alardi waafsaduu. Allahuma fazalzil alarda min taxti aqdaamihim. Allahuma khudhum akhda casiizi muqtadir ya samiica adducaa. Allahuma Aamina fi awtaanina. Allahuma Aamina fi awtaanina. Allahuma aslix a'immatana wawulaata umuurina. Allahuma ajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak wattabaca ridaaka ya rab alcaalamiin. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi addunya wacadaabi alaakhira. Allahuma ya rab alcaalamiin, nas'aluka an tuxsina khitaamana وتحسن أعمالنا وتغفر زلاتنا وتحشرنا مع الأبرار يا سميع الدعاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.